Soo kabsashadii uu waddanku ka soo kabsaday burburkii lixaad tiray nolosha, dhaqaalaha, waxbarashada, hay'adaha dowladda iyo guud ahaanba adeegga bulshada, waxaa soo badanayay isbedelada ay dadku ku doonayeen in lagu dhayo dhaawac walba oo soo gaaray. IBS, International Bank of Somalia, waxay dadaal xoog leh ugu diirad saartay soo celinta kaabigii dhaqaalaha ee bulshada, taasoo ay 3 sano ka yar ku hanatay bangiga ugu wanaagsan ee Soomaaliya ka howlgala.
Bangiga IBS ama International Bank of Somalia waa bangi private oo gaar loo leeyahay oo ay leeyihiin ama aasaaseen ganacsatada Soomaaliyeed oo ka kooban shan qof iyo Soomaali badan oo ka badan 200 iyo xoogaa oo ka ah shareholders ama dadka maalgashtay ku darsaday lacagaha. Bangigani waa bangiyada lixda bangi ee laysanska central bankiga ee Soomaaliya oo laysanada siiyo ka mid yahay. Waa bangigii ugu horeeyey ee Soomaaliya oo yeesha xiriirka ama caalamka lagula xiriira bangiyada loo yaqaano Swiftiga. Bangigani wuxuu ka tirsan yahay bangiyada ama member ka yahay bangiyada Jaamacat Alcarab. Bangigan waxaan isku daynay in uu noqdo bangi standard oo bangiyada internationalka la jaan qaadi kara. Saas darteed waxaan qasab nagu noqotay inaan systemka maanta caalamku isticmaalay ugu dambeeyay aan isticmaalno in IT system. Waxaan leenahay internal audit, waxaan leenahay external audit, waxaan leenahay AML, waxaan leenahay KYC oo systemka oo qofka bangi maanta international oo isticmaalaan isticmaalno. Ujeedadeenu waxay ahayd investorska caalamka inay Soomaaliya maalgashtaan. Marka si taas loo helo waa inuu noqdaa bangi standard oo la jaan qaadi kara ayaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. International Bank of Somalia dadweynaha albaabka wuxuu u furay bishii 10aad 2014-kii. Ilaa haddana bangiga wuxuu furan yahay ugu dhowaan wax 3 sano gaarayo. International Bank of Somalia wuxuu magaca internationalka oo ku qaatay waxay ahayd wuxuu rajo weyn ama ahdaaftiisu ay ka mid ahayd anuu bangiyada adduunka la tartamo oona kula tartamo fulinta regulationka iyo shuruucda internationalka standardka oo bangiyada adduunka kaga dhexeeyo, taasoo bangiga u fududeynayso anuu noqdo bangi oo credible ah ama oo la aamini karo oo reliable ah.
Ilaa ay goortii la aasaasay Bangiga Caalamiga ee Soomaaliyeed, waxa uu leeyahay qaybta loo yaqaan microfinance-ga. Microfinance waa adeeg loogu talagalay ganacsatada yaryar iyo kuwa soo koraya. Ganacsatada yaryar waxyaabaha ay ka helaan waxaa kamid ah tababarada la xiriira dhinaca ganacsiga, xisaabaadka. Ilaa haddeertan waxaa ka faa'iidaystay maalgelinta ay bixiso qaybta microfinance bangiga IBS ilaa 5000 oo ganacsatada yaryar ah iyo kuwa soo koraya. Waxaan kaloo awood u leenahay inaan intaas iyo in ka badan aan ka taageerno horumarinta ganacsigooda. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada yaryar ee soo koraysa in IBS ay la soo xiriiraan si baahidooda ganacsi IBS uu ugu
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nuur Cali Yalaxow, bangiga IBS-ta waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa ammaan aad iyo aad u weyn, ammaantaasoo ah dadka tabaaleysan oo ganacsigooda hoos u liito. Dadka ganacsigooda hoos u liito ayay kobciyaan, waxay siiyaan dhaqaalo, dhaqaalahaasoo ah oo ribana midna aysan saarnayn. Ay dhahaan: "Walaalo, miyaa dhaqaalaheena noo soo celi oo iska soo yaryaray si macquul ah, bishiiba intii adiga ay kaa go'i karto," oo ah tabarucaaddaas oo nin walbo ummadda Soomaaliyeed aan la kala soocaynin. Ummadda nin walbo oo imaadan waa uun la siiyaa, qof aan iyadoon loo fiirihaynin oo la leeyahay qofka inuu wanaaggiisa iyo damiin inuu la imaado keliya. Intaas keliya kaga xidhanta, shuruudi kale ma aysan kaga xirno. Qof walba waxaan leeyahay oo ganacsi oo bilaabay ama haddii kale meelo yaryar joogo, waa inuu u tagaa oo ganacsigaas uu ka soo qaataa, waayo waa bangi aad iyo aad u fiican, bangi islaami ah. Waa bangi mujtamaca Soomaaliya haddeertaan u hor leh oo ku soo kordhay oo dadkii oo walaalahooda ahaayeen oo gacan u fidiyey oo gurmud fiican. Aniga ayaa ka mid ah, gacan ayay ii fidiyeen anigoon waxba aanan haynin.
Hadda waxaan sameynay, for example, investment aan sameynay oo ah waxaan area development ku sameynaynaa. Waxaan dhisaynaa 64 guri oo isugu jira, waxaan dhihi lahaa, area oo community gate ah oo security ah oo sida international standardka dadku ku noolaadaan oo kale loo sameeyey. Guryahaas wuxuu ka kooban yahay mid laba dabaqa iyo mid hal dabaqa, mid waxaan dhihi lahaa villa caadiya. Villada caadiga waa $90,000 qiimaha aan gadayno hadda. Kan labada dabaqana waa 145,000. Qof walba wuu soo arki karaa wax ka duwan magaalada ay noqon doontaa markay dhammaato howshaasi. Howl muhiima oo aan ayadana bulshada u hayno waaye.
International Bank of Somalia wuxuu leeyahay toddoba branch oo magaalada Muqdisho ah, meelaha ugu muhiimsan magaalada. Xaruntiisa waxay ku taalaa xaafadda Xamarweyne. Waxaan dhihi lahaa xarumaha kale waxay ku kala yaalaan Bakaaraha, Suuqbacaad, waxaan dhihi lahaa Trebiano, Safari Hotel, airportka, dekedda. Waxaan rabnaa inaan u gudubno, insha Allahu tacaala, sanadka soo socda dhammaan maamul goboleedyada waddanka ka jira oo aan ku fidino.
Waxaan ahay maamulaha shirkadda Som Interior Home and Office Solution, SIHOS. Waxaan ka mid ahay macaamiisha International Bank of Somalia, IBS, iyadoo maaragtay markii ay kusoo biirtay waddanka ama laga hirgeliyey bangigan caalamiga ah. Waxyaabahan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in bangiga dhigano maaragtay lacagaheena ama qalaad waxa loo yaqaano depositka, in bangiga sidoo kale aan lacagaheena kala baxno ama withdrawal aan ku samaysano, taasoo markii waddanka laga hirgeliyey ay noo noqotay faa'iido aad iyo aad u weyn, leanna maxaa yeelay bangiga wuxuu leeyahay procedure oo caalami ah, taasoo faa'iido weyn noo noqotay shirkad ahaan. Sidoo kale bangiga waxyaabahan ka faa'iidna waxaa ka mid ah in lacagana laga soo diri karo outside-ka, annagana maaragtay aan ku diri karno lacagahaas, iyadoo si hufan iyo si transparency ah ay wax walba ay maaragtay u yihiin.
Adeegyada bangigu waxa uu ka yimid baahiyaha bulshada u qabto dib u dhiska hannaanka dhaqaale ee bulshada, taas uu bangigu go'aansaday inuu baahiyahaas u beddelo adeegyo ay dadku dareemaan neecawdiisa.
Bangiga waxaa waqti dheer nagu qaatay inaan helno adeegyada internationalka online, international online lagu soo galo dadka dibadaha jooga si ay ugu isticmaalaan online-ka. Alxamdulilah, hadda waa ku guuleysanay, waa diyaar online-kii. Dadka dibadda jooga way isticmaali karaan. Qofku isagoo wadankiisa jooga, qofku rabo Soomaaliya jooga lacag u diri karaa, ama isaga account ku leeyahay IBS uu isu diri karaa lacag xataa isagoo meeshiisa jooga. Sida bangiyada caalamku ay u shaqeeyaan oo kalean u shaqeynaa. Standardka aan ilaalinay iyo guusha aan bangiga ka gaarnay waxay gaartay inaan muddo 2 sano iyo 8 bilood anagoo marayna aan noqono best banki, best emerging bank of the year Soomaaliya inaan noqono, oo aynala siiyo certificate aan ku guuleysanay. Macnaheedu maaha inaan bangiyada ugu weynaa, laakiin systematic markii la yidhaahdo waxyaabaha nagula siiyey inaan anagu nahay dad oo marka sanadkaana waxaan ku gaarnay. Taas mahaddeeda waxaa iskale staffka IBS oo ah dad aad loo train gareeyey oo aad shaqadooda iyo uga adag. Waxaana ballan qaadaynaa any responsibility iyo nooga baahda inaan xalli doono.
Waxa uu bangigu leeyahay qorshooyin fog iyo kuwo dhowba uu ku doonayo horumarinta iyo ku soo daridda adeegyo cusub. Kaararka caalamiga ah sida Visa card-ka, aaladaha lacag la bixidda iyo ATM-yada iyo maalgelinta tooska ah ee guryahaba waa adeegyo uu bangigu ku doonayo inuu ku soo biiriyo adeegyadii hore uu bulshadu u hayay.
International Bank of Somalia wuxuu idinku casuumaa qof kastoo Soomaaliya ee ama ajnabiga raba inuu wadanka dib ugu soo laabto oo investment samaysto inuu ka caawiyo informationka uu baahan yahay iyo businesska uu ka shaqeynaaba inuu ka caawiyo. Waxaan leenahay wadanka haddaan la wada dhisin oo dib loogu soo noqon oo qof walba uusan responsibilitygiisa qaadan, annaguna wax ma qabsan karno, cid wax noo qabanaysana malaha. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanaya inuu wadankiisa kusoo noqdo. Annagaa diyaar waa inaan caawino, la shaqeyno, wuxuu rabo businesska ka caawino iyo sharciyada iyo meesha loo maraa iyo uu ku samaysto. Xaafadaha hadda security wise oo insha Allahu magaaladu way soo fiicnaanaysaa maalin maalinta ka dambeysa. Dowlad cusubaa hadda dhalatay oo rabno inay la jaan qaado sharciyada internationalka ee loogu talagalay financiga ama maalgashiga shisheeye oo dhanba waa la ansixin doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddii sharciyadaas ay dhammaadaan, ha noqonin qofka ugu dambeeya yimaado. Waxaan rajeynaya inaad noqotiin qofka ugu horreeya yimaado. Waa mahadsantiin.